Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gelinka dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib safar shaqo dalka dibadiisa ku maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, labada gole ee dowladda, ururada haweenka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha ayaa xarig ka jira dhismaha garoonka diyaaradaha oo halkaasi dib habeyn lagu sameeyey. Dhanka kale, magaalada Kismaayo waxaa la filayaa maalmaha soo socday inuu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi hadallo ku yeelan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Cabdilcagaran, Universal TV, Kismaayo.